Walaalo iskaashanaya, wanaagiyo horumar jecel, waxay doonaan qabsadaa.
Waxay doonaan qabsadaa. Ayaha waddankooda raba, isweeshada baynu nahay.
Raxmaan raxiim. Mudanayaal, marwooyin, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda aynu ku soo dhoweynayno maayar ku-xigeenka magaalada caasimadda Hargeysa ee Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Xaashi. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Sida caadadu inoo tahay, maadaama aynu dad islaama nahay, barnaamijkeenna waxaynu ku bilaaban doonaa aayado qur-aana oo uu inoo akhriyo Cabdilaahi Cabdi Xaaji Daahir.
الله لا إله إلا هو العالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس سلام مؤمن مهيمن عسيس الجبار متكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله ورسوله وصدق الرسول.
رسول الله، اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Somaliland Cali Aadan Cawaale, hablaha qaaliga ah ee soo abaabulay xafladan ee gaaloodi, hablaha, odayaasha, inamada, dhalinyarta, saxaafadda, siyaasiyiinta, fanaaniinta, saxaafadda, dhammaan waxaan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha leh ee aad noo samayseen. Waxaanan idinku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ka shaqeeya oo albaab walba u garaaca, waxaana ka shaqaysaan in Somaliland bal aad waxyaabaha ay ka baxaan dadkan oo dhami sidii loo geyn lahaa waddankeena.